Itoobiya waxaa dib u laba qarxay dagaal muddo la saadaalinhayay oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxaha TPLF. Xalay ilaa iyo maanta dowladda Itoobiya ayaa laba duqaymood oo aad u culculus ka geysatay qaybo ka mid ah deegaanka Tigreega, sida ay sheegtay TPLF. Dhinaca kalena ay ku baahiyeen muuqaallo ay soo bandhigeen diyaaradaha droonka ayaa duqaymo ka geystay degmada Shareero. Duqaymahan ayaana la sheegay inay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana loo geystay baabuur amaba gaadiid military oo ay saarnaayeen ciidan aad u tara badan oo TPLF ah. Kooxda TPLF waa ay ka hadashay duqaymaha ay geysatay dowladda federaalka Itoobiya, waxa ayna sheegeen in ay beegsadeen dad shacab ah iyo ciidan ka tirsan xoogaga TPLF. Dhanka kale, TPLF war-saxaafadeedkeeda waxay ku sheegtay in dowladda Itoobiya ka hor inta aysan weerarkan qaadin ay horay u jartay kabkii miisaaniyadda, shidaalkii, dhinaca kalena ay xidhay duulimaadyadii iyo bangiyadii dhexe ee dowladda federaalka ee ka howlgeli jiray gobollada waqooyi ee dalka Itoobiya. Sidoo kale TPLF waxa ay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ay u diyaar garoobayso sidii ay uga hortegi lahayd qorshaha ay dowladda federaalka ku damacsan tahay in ay ku tirtirto shacabka Tigreega. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii 3 maalmood ka hor lasoo gabagabeeyey doorashadii toddobaad ee dalka Itoobiya, iyadoo la saadaalinhayay in marka ay doorashadaasi dhammaato dagaalka waqooyiga uu dib u bilaaban doono. Xilli dagaalkan uu qarxayna, madaxweynayaasha kililada ee dalka Itoobiya ayaa ku sugan magaalada Shabeelley ee duleedka magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo la sheegay in ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka Itoobiya. Waxaana shirkan garwadeen ka ah madaxa xarunta dhexe ee xisbulxaakimka Barwaaqo, lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen Aadan Faarax Cusmaan oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, horeyna usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka deegaanka. Wararka laga helaya Addis Ababa ayaana sheegahaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu shirkaasi ooga baaqday maadaama maanta duqaymo laga fulinhayay waqooyiga dalkaasi. Deegaanka Tigreega wax doorashaa kama dhicin, qaybo ka mid a deegaanka Amxaaradana la mid ayay ahaayeen oo waxaa ka jiray xaalado amni darro ah. Sidoo kale, ka hor inta dowladda aysan bilaabin weeraradan iyo duqaymaha ay u geysatay xoogaga TPLF, waxaa soo baxayay xogo la xidhiidha in jabhada aan ahayn xoogaga Amxaarada ee Faano iyo TPLF oo ka soo jeeda qoomiyadda Ago ay la wareegeen saddex deegaan oo muhiim ah oo ay ku muransanaayeen TPLF iyo deegaanka Amxaarada. Weerarkan TPLF iskama imaanin, balse waxa uu ku soo aadahayaa xilli Debretsion Gebremichael si sharci darraa loogu doortay madaxweynaha deegaankaasi, kadib markii la afgembiyey madaxweynihii dowladda Itoobiya ay siisay muddada halka sano ah, waa Jenaraal Tadesse Werede, kaasoo hadda ku go'doonsan magaalada Maqale. Dhinaca kalena sheegay qorshaha xilka lagaga tuuray inuu sharci darro ahaa. Getachew Reda iyo saaxiibadii waxay ku hanjabahayaan in TPLF ay ka adkaan doonaan. Sidoo kale TPLF ayaa la aaminsan yahay inay garab ka helayso dowladda Eritrea oo iyadu si weyn uga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, wuxuu isu diyaarinayaa 5 sano cusub in loo caleemo saaro ra-iisul wasaaraha dalkaasi, balse waxay u muuqataa shantan sano in ay noqon doonto midii ay ku kala adkaan lahaayeen isaga iyo TPLF, oo haddaba uu bilaabay dhinaciisa. Dhinaca TPLF na laga sugahayo jawaab deg dega. Inkastoo TPLF marar kala duwan ay sheegtay in ay leedahay awood ay kaga hortagto dowladda federaalkana, haddana waa la arki doonaa bal tillaabada ay qaadi doonto.